Sheeg haddii lagu rabo. Maxaa tignika laydiin sii waayey haddii laydin danaynayo? Maxaa laydiin hubayn waayey haddii laydin danaynayo si aad degaanadiina ugu difaacataan? Ilaa xaq baa u leediina, waa cashuurtiinnii. Miyaa haysaan waxan? No, dhiirigelin baa haysaan iyo garow iyo gawrac. Ninka garow iyo Hargeysa ka soo buuqaya ama Berbera ama Gabiiley, garowga goormay isarkeen? Goorbay isbarteen? Goorma iska daa dhulkaas, goormay Caynaba isbarteen? May sheegi kartaa gooray Caynaba isbarteen? Calaas Caanood ha gaadhin, garowga ha gaadhin, dhulkan ha gaadhin. Dhagtuu ka maqlay aduu ku dagaal gelinayaa inaad qaansiir tahay buu ku arkaa. Dabeedna caqligaaga ayuu ka kalluumaysanaya. Garoowiya gawrac, garoowiya gaaw, habluhu odhanaya laxanka raaciyo malabka. Dabeedna wataa iyadoo Hargeysa kaliib laga duubayaa laleeyahay garowiya, garowiya guusha. Waa yahay, maamulku hadduu weerar qaadayo shaqadeenna maaha. Habar Jeclooy, waxaan idiin sheegayaa, nacasnimo yaana idin qaadin. Ama halkan waxaad iila taagnaataa, Garaad lacag buu soo qaatay, Garaad waa maqan. Waryaa, lacagta waa qaadanayna. Waryaa, shaqa tag baan una. Waryaa, waxaan laguma dirin. Waryaa, cilmiga camalka yaga ha raacin, orod cilmiga yaga raac. Waxaanu kuu sheegayno ee kugu socda orod, yaan lagu khaayimin, yaan in laysugu kaa qaban, yaan deriskaaga lagugu dhammayn, yaan haddii dagaal dhaco nacasnimo lagugu iman. Diyaargarooba markaan idin leeyahay, macnuu maaha inaan idin leeyahay weerar qaada. Haddaad diyaargaroobi weydo, hubkaaga iyo diyaargarowgaaga labanlaabi weydo, saw nacasnimo lagugu qabsan maayo. Yaa ku ilaalinaya degaan? Waad og tahay hubka ku dul kulaalaya, ragga ku dul kulaalaya, ilaa hadalka runta ka sheega baa la yidhi. Yaa ku ilaalinaya? Sow inaad diyaargarowdo maaha? Gudaha iyo dabadoo jilib jilib u diyaargarowdaan sow maaha? Orodoo diyaargarow si aan nacasnimo lagugu qaban. Macnuhu markuu halkaa taagan yahay maaha inaan idin leeyahay dagaal qaada. Haddii lagu soo weeraro, sow inaad isdifaacdo, si ragganimo la isu difaacda maaha? Ma inaad nacasnimo iyo qoyanaan kuugu taliyaaba? Ordoo rag iyo dumar, guda iyo dibad meelaa iga daawanaysaan, ordoo diyaargarooba oo nacasnimo yaan lagugu iman meesha iyadana naasaa dee hala dhicin ilaa lacag naguma liidi. Oo annagu suldaan kuumaanu ahayn, wasiir kuuma nihin oo maamulka kugumaanu matelayn, hogaamiye noomaa dooran. Halkanaanu ka qaylinaa, qaaqlaanu nahay. Haddana itaalbaaska waxaanu isdaa warbal dadkan indhaha u jeex, yaan la khaldinoo ilmayaxaas laga dulqubini si loogu dagaal galo. Waayo ciidan baa laydin arkaa, anigu waan idiin jeedaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ciidan baa laydin arkaa dadban oo xaafadu leedahay. Haddii Dhulbahanta lasoo waayo, Garxajis idaa loo gelinayo. Haddii Garxajis lasoo waayo, Dhulbahantaa la gelinaya. Haddii lasoo waayo, iyaga ayaa la isku dirayaa si dhulkoodu u hadhaan, Caynabi u hadho, Burcaday joogaan u hadho, dhammaan degaamadoodu u hadhaan, Sanaag u hadho, Garadag iyo Ceelaf Weyn iyo dhulkoodii o dhani u hadhaan iyo Qoorlugud u hadhaan. Waa in idinka dabeedna Muuse iyo Maxamed laydin kala saaraa, la iska kin hor keenaa sida haroba u dhacday ee socota. Nacasnimo ma qaadi karo. Reer Khaatumana qodobkii u dambeeyaa kaga tegaya. Reer Khaatumow, odaygii waa soo rarayay sidaan warka ku hayo. Dariska yagii baa tihiin. Laba qodobba waa idin leeyahay. Wixii gabku aad dariskiina ee aad ku foogan tihiin dib uga baxa, waa iga talo. Ee qalad idinku ahe laydinka tirsanayo, walaalayaalow, dib uga baxa. Qodob labaadna waa idin leeyahay, diyaargarooba, nacasnimana yaana idin qaadi. Diyaargarooba, nacasnimana yaana idin qaadi. Dadkaa dariskiina ay waxay idinka tirsanayaanna ordoo ka garnaqsada oo ka durka deegaanada aa ku soo dhawaateen. Waa isgaranaysaan. Aan ahayn dee reer dhan oo dariskiinaabaa ku kalifaysaan in ciidan ahaan loo isticmaalo, oo aanu anala leenay waryaan ciidan ahaan laydiin isticmaalin oo marlabaad dariskiina laydiin adeegsanin. Ka waran haddaad kalifto inay ciidan noqdaan dhammaantood, oo aad adiga iyaga iyo degaankoodii ka dhammaan weydo, oo aad iyagii aflagaadada iyo bootada iyo kiina TikTok jooga iyo kiina Facebook jooga iyo kiina meel kale ka hadlaya iyo odagiina Laascaanood soo taagan afkiisa unqaacasaa uga dareerayso oo muslimku yaabsan yahay? Saasuun baanu eegna, waxaan leenahay wareerkuma noocan buu ahaa? Waa maxay cajaayibkii? Waxaan idiin sheegayaa, walaal reer Khaatumow, labadaa qodob inaad diyaargarowdaan sidaan Habar Jecla u diyaargaraynayo oo aan nacasnima idin qaadin, oo hadduu ninkaa odaga ahi idin soo weeraro ay iska celisaan itaal meel kasta ha idin dhige. Waayo ma aaminsanin 2024-ka iyo 23-ka oo reer weliba booba culus sito in reer qasab lagu haysanayo. 1982-kii baan diiday in qasab laygu haysto, 91-kiina waan ku guulaystay. Sidee baan reer kaloo ila mida u odhan karaa qasab baa lagu qabsanayaa 2023-ka iyo 22-ka iyo 24-ka? Ma dameer baan ahay? Ma lugta lugteedii baan ku dhaqmaya anigu aan diiday?
Say u dhici kartaa? War iga sheergarayo, isgaarsiiya reer Khaatumo, idinkuna isgaarsiiya. Reer Yoonisna waxaan leeyahay isgaarsiiyo ordoo labada beelooda ka dayacantiin iska giijiya, annagoo cawlaan iyo madoobaan garan mayni. Waayahay, reer Khaatumo waxaan kaga tegayaa labadaa farriimood. Kow, inaad diyaar garowdaan oo aa wax iska celisaan. Laba, inaad degaanada dariskiina aydaan colaad ka dalban oo aydaan kalifin oo aydan ku kalifin in ciidan ahaan loo isticmaalo oo ay isku dhammaataan, waxba kala faa'iidi maysaan. Oo aad degaankooda u nabadgeliso, aad derisnimada ilaaliso, afkiina waxa ka soo baxayana aa ilaalisaan. Afxumada idinka baxaysa abtiyaal waan yaab. Waryaalehe, afxuma nabadna waxba idinkama tarto, colaadna waa idinkala kaxaysaa. War ummaddu waa yaabsantahay waxa idinka soo baxaya, waa la yaabaya. Nin iyo gabadh, wallaahi bilaahi tallaahi waxa idinka soo baxaya waan yaab. Keligay baa yaabo idhahdo war reerku macaynka baa maxaa qaldan. Markaa waxaan idiin sheegayaa diyaar garooba, odaygu waa soo raranyay saan warka ku hayo. Kolley ciidamada inta ugu badani waa xaafadiisa Hargeysuu kaga imanayaa 18-ka May iyo adigu meelahaasay marayaan. Dabeedna hudheeladoodii iyo dhulkoodii baa loo kala diraya, waxna waa bacadlayaal iyo wax xidhay. Cidda ugu badana la dhiiri gelinaya waa beeshayda ee la rabo in ciidan ahaan loo isticmaalo. Beeshayda Habar Jecla waxaan leeyahay, kow, diyaar garooba si aad deegaanadiina u difaacataan. Laba, iska jira dhagarta deriskiina ee laydiin maleegayo, si aan deriskiina laydinku dhammaynin. Caqligiina inaad ku socotaan isku daya oo aa hareeraha eegtaan. Kan danaaniyayana eeg, ka deriskaaga iyo dhibaatadu kugu hayana eeg. Ka deriskaaga u sheego xataa waa dhibaatadaasaad nagu haysaa, naga durug. Kan kalee danaaniyaya ee mar Khamiis Isaaq la yidhahdo kuu xidhanaya, mar kale qaran wax leedo kugu soo dhuumanaya, mar kale adoo reera ciidan kaa dhigaya, mar kale madanigaaga hambalyaynaya, mar kale cashuurtaadii guranaya, mar kale mashaariicdii kaa ilaalinaya, mar kale ciidankaaga madaniga aan mushahar siinayn, mar kale aan tignika iyo hub kuu soo wadin, mar kale aan reer ahaan kuu hubaynaynin, mar kale wax alle wuxuu kuu kordhinaya aanay jirin, inuu dhiiggaaga muddo kordhin kusii helo kusii fadhiyuun raba. Inaad ka diyaar garowdo, maskax badan fog fog adeegsato isku day. Aad tiraho maxaa loo ordaysaan? Maamulku markuu Caynaba iyo goboladiin iyo dhulkiina iyo Qoodhugud iyo Burco yimaado, waxa laydinka baahaa tahaan maxaa jira? Dagaal baa la qaadayaa. Haye, annaga Habar Jeclaan la dhahaa, dagaalka maxaa naga galay? Annagu ma maamulkii baanu nahay? Ma dowladdii baanu nahay? Daarood iyo lixam noocana laydin garaaci doono. Daarood dhulkoodii bay joogaan, maxaa naga galay? Laascaanood yaa lahaa? Buuhoodle yaa lahaa? Garowadaad ku danaaniyeysay aad dumarka leeda ku hadaaqayaa lahaa? Ma tegi miyaan raggii lahaa joogin? Waad qabsanaysaa, waad xaadhaysaa dadkan, waad dhamaynaysaa miyaa? Oo aad dadkan wuxuu sheegtaan u caqli celisaan baa la rabaa. Laakiin haddaa waa run Daarood soo weeraray, garow iyo gawrac guusha, yaa lagu qaldi, yaa lagu qaldi. Dadkaa deriskiinaana waxaan leenahay adeer kala gar qaata, adeer kala qad qaata, kala gar qaata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq korba ku xiran Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaana idiin daadahaynaya saad iiga barateen. Walaalayaalow, Ilaahay mahadda ha ku gaarto. Wax walba oo la iska sheegayo saddex waxyaabood ayaa sheega, ayaa soo bandhiga, ayaa baahiya. Markaasaa qof walbaba iddiisa ka bogtaa isagoo isticmaalaya dareemayaalka Ilaahay uu siiyey. Wixii khayaano ahaa, wixii lab ahaa, wixii been ahaa, wixii xaasidnimo ahaa, wixii uu ka hadlay Ilaahay nooc walbaba ha ahaatee, rag iyo dumar dadkii isticmaalay, adeegsaday, ummadda Soomaaliyeed.